Si loo dhiirigeliyo dadka qaba baahiyada gaarka ayna u helaan xuquuqda ay bulshada la wadaagaan ayaa loogu geeyey goobahooda, maadaama qaarkood aysan gaari karin goobaha loogu talagalay in layska diiwaangeliyo. Waxaana xarunta naafada magaalada Gaalkacyo ee Puntland iska diiwaangeliyey dad isugu jira dhagoolayaal, camoolayaal, kuwa lugala iyo kuwa gacmala iyo dhammaan dadka baahiyaha gaarka qaba ee gaari karay goobtaasi. Qaar ka mid a dadka ay haystaan baahiyaha gaarka ee maanta isdiiwaan geliyey ayaa sheegay inay codkooda siin doonaan ciddii ka shaqaysa horumarintooda iyo waxuqabashadooda, iyagoona sidoo kale ka mahad celiyey in goobahoodii loogu keeno isdiiwaangelinta codbixiyayaasha golayaasha deegaanka Puntland oo iyagu maalintii saddexaad ka soconaya magaalada Gaalkacyo.
Waxaan joogaa xarunta curyaamiinta gobolka Mudug. Waxaan u imid inaan isdiiwaangeliyo. Diiwaangelintaasoo wax badan naga maqan tahay. Annaga waxaa nahay xarun dayacan oo noocaa u eg aad u jeedaan, noocaa u jeedaan bay u eg tahay. Waxaanu u diyaar garownay inaan codkanaga aan wax ku bedelno. Ciddii wax noo qabanaysa baanu dooranayna, codkanaga annagoo xora ku dooranayna. Cid aan noo xidhan oo meel noogu xidhan ma jirto. Ciddii aan leenahay waxba idiin qabanaysa ayaan dooranaynaa. Ciddii wax noo qabanaysa baanu dooranaynaa. Isma diiwaangelino. Maanta aan usoo diyaar garownay haddaan nahay curyaaminta gobolka Mudug. Maanta ka hor cod maana arag iyo wax noo yimaada iyo wax na daneeya midna maana arag. Waxaan maanta u diyaar garownay ciddii wax noo qabanaysa, ciddii wax noo qabanaysa baana dooranayna, codkanaga aan ku bixinaynaa.
Qorraxdaasaan taagannahay. Waxaan rabnaa macnaha wax noo dhisa oo wax noo qabta oo dadka u arxamaya oo dalka wax u qabanaya, dadkana wax u qabanaya, naafadana wax u qabanaya. Dalka u soo naafowday inaan naafada boos ku yeelataa la rabaa, ay macnaha isku sharaxdo oo dowladda uga mid noqotaa dhowr macnaha kuraasina laka siiyo baan rabnaa.
Anigoo ah dadka baahiyaha gaarka qaba, dhammaanteen maanta waxaan isu diiwaangelinaynaa inaan qof wax noo qabta doorano baahiyaha.
Anugu waxaan ahay macallin buu leeyahay ninkaanu dhagoolada. Waxaan macallinka abi u ahay dadka dhagahala ee Gaalkacyo jooga. Magacaygu waa Abshir buu yidhi. Maanta waxaan iska diiwaangeliyey xarunta si berri aan u codeeyo. Qof kastana xaq wuxuu leeyahay inuu isdiiwaangeliyo si berri uu codeeyo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.